War culus oo dhiilo xambaarsan ayaa ka soo yeeray dalka Venezuela kadib markii nolosha lagu qabtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Haddaba haddaynu eegno warbixin culus oo arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay oo la qabtay madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisa. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii saaki waa berigii duqaymo culus lagu qaaday waddankaasi Venezuela, ayadoona markaasi wararka intaas ay ku darayaan in laga bixiyey waddankaasi madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Sida haddaba wararka iyo qoraalka aad ku arkaysaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baraha bulshada soo dhigay, waxaana uu ku leeyahay Maraykanka si guul leh ayaa waxay u qaadeen duqayn ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiheeda Nicolas Maduro iyo xaaskiisii ayaa la qabtay, waxaana laga saaray waddanka. Howlgalkan waxa uu ahaa mid isku xiran oo sidoo kale ku wajahan fulinta qaanuunka Maraykanka, siduu hadalka u dhigay. Waxauu sheegay inuu qaban doono shir jaraa'id saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo ee xilliga gobolka Florida. "Waa mahadsantiin," ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaanu si buuxda ugu dhawaaqay in gacanta lagu dhigay madaxweynihii waddankaasi Maraykanka, madaxweynihii waddankaasi Venezuela Nicolas Maduro. Wararka hadda soo dhacay haddaynu eegno, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha waddanka Cuba Nicolas de Fuza oo si kulul u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay ficilkan dembi ee Maraykanku uu ku qaaday waddanka Venezuela. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo Petro ayaa isigana waxa uu sheegay in la duqeeyey dekad iyo xarumo military iyo sidoo kale goobo qaas ah iyo goobo diyaaradood oo qaas ah. Waxaanu ku eedeeyey Maraykanka inuu qas iyo qalalaaso ka abuurayo gudaha waddanka Venezuela. Wararka ugu dambeeya haddaynu eegno, in ciidamada la yiraahdo Delta Force oo ciidamada gaarka oo sida gaarka u tababaran inay ku degeen guriga madaxweyne Venezuela, kadibna waxaa la sheegay in halkaas ay ka qabteen. Waxaana lagu soo warramayaa inay halkaasi ka wateen isaga iyo xaaskiisa waddanka Venezuela. Ciidankan waxaa lagu yaqaanaa inay isku dayaan howlgallada qaaska ah oo military oo caalamka ka fuliyeen. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, markii ay isku dayeen inay soo qabtaan Jenaraal Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyada ee Soomaaliya, laakiin ay ku guuldareysteen in la qabto, kadibna uu dhacay dagaalkii la magac baxay 3-dii Oktoobar 1993-dii oo 18 askari oo Amerikaana lagu dilay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay howlgalla ka fuliyeen waddanka Iiraan 1980-kii arrintii la xiriirtay ee dadkii lagu afduubtay safaaradda Maraykanka uu ku lahaa waddankaasi Iiraan. Haddaba warkan hadda soo dhacay wuxuu yahay in waddanka dibaddiisa loo saaray. Waxay u badan tahay in loo qaado waddanka Maraykanka madaxweyne Nicolas Maduro, waxaana tani ku xigtay baa laleeyahay markii saakay duqeymo culus lagu qaaday ee waddanka Venezuela, caasimadiisa Caracas iyo dhowr magaalo oo kale. Warbaahinta waddanka Venezuela ayaa soo warisay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gobolka xeebta ee La Guaira ee waqooyiga ka xiga magaalada Caracas iyo sidoo kale magaalada la yiraahdo Hetraka. Waxaana wararka intaasi ku darayaan in saldhigga ciidamada cirka ee La Carlota la weeraray. Laakiin arrinta muhiimka waxay tahay oo hadda soo dhacaysa warka ku aadan in laleeyahay ninkan madaxiisa waxaa saarneyd 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, Nicolas Maduro. Waaxda amuuraha ee dibadda, waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka ayaa soo saartay lacagtaasi 50-ka milyana oo la siinayo Nicolas Maduro ciddii soo qabataa. Dad badan arrimahan ka faalooda ayaa waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa in gudaha laga shaqeeyey, sababtoo ah Nicolas Maduro waxaa hore loo sheegay markii duqeynta bilaabatayba inuu sheegayay in waddanka xaaladda degdega la geliyey, islamarkaasina dadka ay qoryaha qaataan oo ay isdifaacaan. Laakiin waxaa loo badinayaa in dad aad ugu dhow ay markaasi ay ka shaqeeyeen hawshan lagu afgembiyey ama lagu qabtay, oo ay ciidanka la yidhaahdo Delta Force ee Maraykanka ay kusoo degeen goobtii uu ku sugnaa, halkaasna ay ka afduubteen isaga iyo xaaskiisa. Wixii kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkan waa warar iska soo daba dhacaya oo isa soo taraya. Aad baad u mahadsantihiin.